Waxaa la filayaa curashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Rabadaantan way ka duwan tahay rabadaanadii hore. Qoys kastaaba waxa uu u diyaarsan jiray raashinkii uu quutal daruuriga ka dhigan lahaa, waxaana mashquul noqon jiray bakhaarada waaweyn ee raashinka lagu iibiyo. Balse maanta jawigu wuu ka duwan yahay jawiyadii hore. Bakhaarada iibiya raashinka ayaa noo sheegay inay yaraatay raashinkii ay iibin jireen marka la barbar dhigo rabadaanadii hore.
Waxa weeye isbeddel xoog leh ayaa jira rabadaantan hadda fooda inagu soo leh, waayo rabaanadii hore waxaan dareemi jiray 10 maalmood markay ka hadhsan tahay si xawliya ayaa lanooga qaadan jiray alaabaha rabadaanta oo kale, timirta ama raashinada, de adu wixii rabadaanta la qaadanayay oo kale. Marka laakiin tan hadda waxaad moodaa maanta ama waxa weeye maanta ama berri baa inaga xigta, haddana jawiga waxaad iska moodaysaa si caadiya oo wax isbeddela runtii ma laha. Taasina waxaan u sababaynaynaa ama aan odhan karaa waxa weeye xanuunkaa dunida saameeyey. Ma iibsan kari maayaan intii wax iibsanaysana runtii maalmihii lagu dhawaaqay waxa la kaydsado bay intii wax iibsan karaysa iibsan, oo 3 bilood qaar ba qaatay, 2 bilood qaar ba qaatay, laakiin dadkii danyartahaa ilaa hadda sidii bay u taagan yihiin.
Wallaahi waxay u diyaargaroobayaan dadka rabaantii inay wax iibsadaan. Waqtiguna waa ku barakeysan yahay, wax iibkoodu waa iska barakeysan yahay, sidii aad iyo aad bisi hore hoos dhac baa ku yimi, waxma lama hayaanba. Wallaahi faraq weyn baa u dhexeeya rabadaantii hore. Hadda hadalba mana haleelin, imankana waa annagaa iska fadhinaa sheekeenna, maasha Allah. Laakiin waa nimco haddii Ilaahay aafaadkan dhaafiyo.
Qiimihii aad ku iibin jirteen alaabta miyay wax iska bedeleen oo qiimo sare aad ku iibinaysaan mise?
Wallaahi qiimihii waa iska meelihii waxaan badnayn, hal hal iyo waxaan badnayn mooye, waxba iska qiimihi waa iska meelaha mooye, wax isbedelo badan ma jiraan.
Wax isbedeloo ku kordhay ma jiro?
Ma jiraan.
Dadku waxay aad u iibsan jireen timirtoo kale, bal ka waran timirtii socodkeega?
Wallaahi socodkeedu iska liitaa imika. Waxa weeyaan dadkii bishana waa akhir, waxna uma soo dhicin badanka, waxa soo dhacayaana waa iska liitaa. Xayiraad baa dhacday, dhaqaalo hoos u dhacay baa jira. Wallahi waa iska barkisiin.
Wax isbedela ma jiro, xooluhu waa sida hore qiimo. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddu inay dadkeeda danyarta wax tarto, ayna dee waxaana u geyso magaranaysa haddii la taakuleeyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.